Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fiid Wanaagsan. Waxaana idinla socodsiineysaa anigoo ah Hodan Xirsi Maxamuud. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hakisay bixinta dhulalka, wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo sheegay in ay la xisaabtami doonaan hay-adaha, ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand oo sheegtay in ay xilka wareejineyso muddo 6 toddobaad gudahooda ah. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa hakisay bixinta dhulalka. Qodobka warkaasi waxaa inoo eegaya Faysal Bishaar Aligo.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu joojinayo dhulka dowladda la iibiyo ama la qof la siiyo. Arrinta ayaa timid kadib markii warar ku saabsan in dhul ay dowladda leedahay oo siyaabo kala duwan looga tagrifalay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yiri, sida uu tilmaamayo qodobka 43aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhulku waa kheyraadka koowaad iyo saldhigga nolosha dadka. Ilaa inta laga soo saarayo habraacyada sharciga ee waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka, dhulka dowladda lama hibeyn karo, lamana bixin karo, lamana wareejin karo. Go-aankan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo wuxuu saameynayaa dhulkii la bixiyey laga soo bilaabo maalinkii madaxweynaha la doortay 8dii Febraayo 2017, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Madaxweynaha ayaa yidhi, iyada oo la ilaalinaya hantida qaranka ee dhul, cir iyo badba, waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed in wixii dhul ah ee la iibiyey ama la hibeeyey ama la kireeyey kadib 8dii Febraayo 2017 uusan ogolaansho sharci ah haysanin. Haddii uu jiro muwaadiniin iibsatay ama kiraysatay dhul danta guud, waxaan u sheegayaa in iibsigaas uu yahay mid sharci darro ah, ayaa ku xusan qoraalka. Arrinta dhulku waxay weli Soomaaliya ka tahay mid muran dhaliso, waxaana jiro kuwo badan oo laysku haysto. Maxkamadaha qaar waxay weli dhegaysanayaan guryo ay isku haystaan dad kala duwan. Sidoo kale waxaa jiro meelo dowladda ay leedahay oo dad ra'yida ay degan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku siiyey hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha dhulalka in aysan bixin karin hanti dowladeed iyadoo loo marin habraac sax ah oo ay wareegto madaxweyne shuruucda ku waafaqsan tahay. Faysal Bishaar Faysal Liigo, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo sheegay in ay la xisaabtami doonaan hay-adaha dalka ka howlgala. Waxaa warbixintaas inoo soo diray Bashiir Daahir Belel.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta marti ku ahaa barnaamij ka baxaya TV-ga dowladda ayaa ka warbixiyey howlaha wasaaraddiisa iyo arrimaha bini'aadnimo ee dalka. Wuxuu sheegay wasiirka abaarihii dalka ku dhuftay khasaare hantiyeed ahaan inay ku qiyaaseen Soomaaliya inay ku weysay lacag dhan 3.25 bilyan oo dollar, taasi oo u kala baxaysa dhibaatada abaarta ay geysatay iyo colaadaha. Sidoo kale wasiir Jamaal ayaa sheegay in dalka ay ka howlgalaan in ka badan 23 hay-adood oo UN-ka ah, kuwaasi oo la kala shaqeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha aan dowliga ahayn. Wuxuu sheegay hay-ad kasta in lagula xisaabtamayo lacagta soo gasha, waxa ay qabato, xagga ay rasmi ahaan uga shaqayso, lacagaha loo ballanqaaday, si arrimaha oo dhan laisugu aruuriyo oo ay u noqdaan kuwa waxtar leh. Wasiirka qorshaynta ayaa sheegay tan iyo 2011kii Soomaaliya in loogu deeqay lacag dhan 4.6 bilyan oo dollar, Soomaaliyana aysan weli ka muuqanin taasi, welina ay jirto xaalado bila'aadanimo. Sida uu qorshaha yahay, bishan dhammaadkeeda Muqdisho waxaa imaanaya madaxda UN-ka iyo Bangiga Adduunka, iyagoo ka qaybgelaya shir Muqdisho ka dhacaya si lacagaha la qaybinaya loogu sameeyo jiho toosan. 17kii Janwari 2018kii hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegtay in 1.6 bilyan oo dollar loo baahan yahay si loogu caawiyo dad gaaraya 5.4 milyan oo qofood, kuwaasi oo u baahan gargaar. Bashiir Daahir Belel.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay sargaal ajnabi ah oo ka barbar dagaalamayay ururka Al-Shabaab. Waxaa warbixintaasi inoo eegaya Axmed Yuusuf.
Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgalladii gaarka ahaa ee ka socday deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Maxamed Axmed Macalin Koronto oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Koronto in Al-Shabaab inta badan in weeraro gaadmo ah ay ka geystaan Waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar, balse taasi waxaa hadda ka dambeeya ay tallaabo ka qaadayaan, waddadaasina ay geeyeen ciidamo dheeraad ah. Jenaraal Koronto ayaa sheegay howlgallo maalmo ka hor ka dhacay deegaanada ka tirsan Shabeellaha Dhexe in ciidanka xoogga dalka ay ku dileen nin ajaanabi ah oo ka tirsanaa Shabaab, kaasi oo uu sheegay in uu ka soo jeedo waddanka Comoros. Wuxuu sheegay in ay heleen xogta ah in ninka uu ahaa ama uu u dhashay waddanka Comoros, isaga oo sidoo kale tilmaamay in howlgalladan ay yihiin kuwa sii socon doona. Taliyaha oo la hadlayay idaacadda Codka Shacabka Maraykanka ayaa sheegay howlgalladan in ay ka duwan yihiin kuwii sannadihii hore, maadaama uu tilmaamay in garab iyo hiilo weyn ay ka helayaan dowladda, sidoo kale howlgalladan ay yihiin kuwo ballaaran. Al-Shabaab ayaa dhowaan odayaal ay ka kala keeneen gobollada dalka waxa ay kula kulmeen meel u dhow degmada Aadan Yabaal, taas oo weli muujinaysa awoodda Shabaab ee gobollada dalka ay ku leeyihiin. Balse ugu dambayn Jenaraal Koronto ayaa sheegay arrintaasi in ay la socdaan ayna ku wajahan yihiin goobaha ay Shabaab kaga sugan yihiin gobollada koonfurta dalka.
Booliska Maraykanka oo xabsiga dhigay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo u dhacay beer. Waxaa qodobkaasi inoo haya Afakaadho Maxamed.
Booliska dalka Maraykanka ayaa waxay xireen laba wiil oo yaryar, kuwaasi oo la sheegay inay u dhaceen beer shinni ah, kadibna burburiyeen, laayeenna nus malyuun shinni ah oo halkaasi malab ku dhalinayay. Wiilashan ayaa burburiyey ilaa iyo 50 weel oo shinnida ay malab ku samaynaysay. Taasi waxa ay keentay in nus malyuun shinni ah ay qabowga u dhinteen beer ku taalla magaalada Sioux. Khasaaraha ka dhashay falkan ayaa waxa uu dhan yahay $60,000, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mulkiilayaasha. Master Eglan Hirt iyo xaaskiisa waxa ay ka mid yihiin mulkiilayaasha, waxa ayna sheegeen in wiilasha ay galeen beerta, kadibna ay burburiyeen wax kasta oo meeshaasi yaalay, mana jirin wax la xaday. Arrintan ayaa soo jiidatay dareenka warbaahinta dalkaasi, iyada oo markii dambe booliska ay soo heleen dadkii falkani ka dambeeyey. Olole xagga internetka ayaa qoyskan dhibaatada gaartay loogu yaboohay lacag dhan $30,000, welina yabooha waa uu socdaa. Wiilashan yaryar ayaa lagu soo eedeeyey dacwadaha kale ah burburinta hanti, waxyeelaynta beeraha iyo dhac. Afakaadha Maxamed Axmed, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa sheegtay in ay xilka wareejinayso muddo 6 toddobaad ah kadib markii ay uur qaaday. Waxaa qodobkaas inoo haya Sidiiq Maxamed Kilaas.
Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, gabadha lagu magacaabo Jacinda Ardern, iyo saygeeda Clark Gayford ayaa sheegay in ay ilmo filayaan bisha Juun ee soo socota, waxaana la rajeynayaa in ay qaadato fasax 6 toddobaad ah. Fariinta ku saabsan in ay uur leedahay oo ay ku daabacday boggeeda Instagram ayaa dadka baraha bulshada isticmaala ay kusoo harqiyeen fariimaha balyeyn ah. Xisbigeeda ayaa galay kaalinta labaad doorashooyin dhacay bishii Sebtembar, iyada oo uusan xisbina helin aqlabiyad qayaxan. Kadib ayay dowlad wadaag soo dhistay iyadoo kaashanaysa xisbiga New Zealand First Party oo uu madax ka yahay Winston. Jacinda ayaa sheegtay in marka ay shaqada ka maqan tahay uu ra-iisul wasaare dalka ka noqonayo ninka lagu magacaabo Winston. Waxa ay sheegtay in xilliga ay fasaxa umusha ku jirto ay isticmaali doonto isgaarsiinta si howlaha dowladda ay u kala fududeyso iyada oo guriga joogta. Waxaa kale oo jirta in ninkeeda uu isna guriga la joogi doono xilliga ay umusha ku jirto, sida ay sheegtay ra-iisul wasaaraha. Laba ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii hore ee New Zealand ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee u hambaliyey gabadhan. Waxa ay hogaanka xisbiga la wareegtay bishii Julay ee sanadkii hore. Maalinkii koowaad ee xafiiska tagtayna waxaa la weydiiyey su-aalo ah waxa ay fali doonto haddii ay uur yeelato, xilli laga wareysanayay telefishin dalkaas ku yaala, taas oo ay ugu jawaabtay in ay tahay su-aal aanan la aqbali karin in dumarka la weydiiyo in ay kala doortaan shaqada iyo guriga. Sanadii 1990-kii ra-iisul wasaarihii Bakistan Benazir Bhutto ayaa gabadh dhashay iyada oo ra-iisul wasaare ah, waxayna ahayd hogaamiyihii ugu horreeyey oo dal adduunka ka mid ah oo dhasha ilmo iyada oo xilka haysa. Sadiiq Maxamed Kilaas, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey Heshiiskii ay wada gaareen maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa qodobka warkaasi inoo eegeysaa Miski Maxamed Caate.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Mr Michael Keating, oo ka qayb galay shirweynihii Dhuusamareeb, ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo mideynta maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Keating ayaa bogaadiyey biseelka siyaasadeed iyo isu tanaasulka ay muujiyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynihii hore ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Xasan Cali Shaakir, oo hadda noqday madaxa xukuumadda Galmudug. Michael Keating ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda deegaanada Galmudug, inay ka qayb qaataan kaalintooda ku aadan dhaqangelinta heshiiska mideynta Galmudug. Arrintani waa mid bilow wanaagsan ah, waxaase waajib ah in cid kasta laga qanciyo tabashadeeda, heshiiskan horey loo sii ambaqaado. Bulshada Galmudug maanta ma xamili karaan inay isugu darsamaan culays dhanka nolosha ah iyo mid colaadeed, ayuu yidhi Mr Michael Keating. Sidoo kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweyneyso heshiiskan, isagoo tilmaamay in si dhow oola shaqeyn doonto maamulka Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ee shalay ka qayb galay munaasabadii Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa howlgalada AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, wakiilka IGAD, safiirka Etoobiya iyo saraakiil kale oo Qaramada Midoobey ka tirsan. Miski Maxamed Caate, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Fiid Wanaagsan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.